Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaan waa idin salaamaya. Hadda waxay la soo hadlay Dhakhtar Xuseen Xoog ayaa la soo hadlay. Wuxuu yidhi maanta haddaanu nahay Ciidagalaha, waxaa noo yeedhay wasiirka amniga, waxaa la socday wixii dowladda ku jiray wasiirada Ciidagalaha. Waxay yidhahdeen, war niman yahow, waxaan ii sheegaynaa dowladdii Etoobiya nala soo hadashay. Waxay yidhaaheen askartii New Bolisia waxaa laayay waa ciidamadiini reer Somaliland oo dharkii iska soo bedelay. Marka haddaan iminkana ciidamadiina kala bixin, annaga xoog kaga saarino. Marka wuxuu yidhi u sheegan yidhaaheen inay markii warkaa aanu ka helay hadda dowlad ahaan Nuux Taani loo diray oo layidhi balahada qoladii militariga, Nuux militarina wuxuu lahaa taliya malaha taliyihii dee qaybtaas. Nuuxna wuxuu yidhi ninkii indhahooygaa soo dhacay. Dee marka waxaa leeyahay isbasriya, waxay nagu yimaadeen in cid la diro isbasriyo. Xuseen Xoogna wuxuu igu yidhi waxaynu u baahannahay in dowladda Etoobiya aynu dadkeena intellectualsku aynu is urursanahay oo dee ka raarinaa inay tahay waxaan propagandaed ogaadin doonay nagu laayo dhulkan naga qaado. De waxaan guddi caynkaasaa jirtay, dadkiina waxba lama socdaan. De marka waxaad yeelaysaan guddidiina waan u dirayaa kilibkan. Maxamedow, waxaad yeelaysaan qoladiinii London shalay Arbacadii shiray arrintaa deg deg haddana uga fadhiista. Kiiskii nimanka Etoobiya saasay nagu cadhaysan yihiin, inagu cadhaysan yihiin. Inagii isku dirnay ku aragnay Jabuuti. Marka maanta de cadowgii maanta in Somaliland waxaa ku biiraya Etoobiya dee idan soo cadhaysan oo Isaaqna waad aragteen oo maanta waxay ku ordiyaan uun dee dad aan dowladba doonayn iyo qaran ayn doonayn, wasiira doonaya, wasiira lanaga yareeyay, anaga waxba lanama siinin, iyo qaar lexag meelaha la ii dhiibo. Wax ka hadlayo dan qaran ma jiro. Nimankii dee cadowgeeni oo dowladahaas caawinayaana, qof kasta oo Daaroodo dibadda jooga lacag buu ururiyaan baa la yidhi, waa is abaabulayaan. Inaguna waa ninkaasoo dee Ilaahay moojaani subxaana watacaala, cid kalena ma haysano. Ilaahay haddeen haysano in isku soconnahay de ilaahay qofkaas wax ka xoog weyn ma jirtee. Dee waa halkaas arrintu maraysaa. Dee kaa kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca, isgaarsiiya. War qolase qoladeeda hala hadasho, hala isbasriyo, warkas ha isbasriso, waa laynagu soo maqan yahay, yaa waa laynagu soo maqan yahay, dadka u diga hadaa la yidhaaho.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Caaqil Axmed Nuur Maxamed Macalin oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka gobolka Jarar iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur, waxaan rabnaa inaan ka hadalno bayaankii ka soo baxay gebagabadii shirkii Laanqayrta oo isugu yimaadeen maaragtay madax dhaqameed ka socda beelaha reer Sheekh Isxaaq oo ay hogaaminayaan beeshii Arab hormuudka u ahay dhibta ka dhacday Dacwaley. Waxaan rabaa qodobo dhowra inaan taabto intii ugu muhiimsanayd, sida wax u dhaceen iyo balaayada ciddii bilowday. Caaqil Khaliif oo iga horreeyey baa ka soo sheekeeyey. Horta bayaanku ma ahayn bayaan nabadeed baan leeyahay. Marka hore waan cambaaraynayaa, bayaan mar labaad dagaal lagu baaqayo ayuu ahaa. Baaqii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ahaa baaq nabadeed, isaga laftigiisa ka digey macnaha si kale inaan loo turjumin baaqa nabadeed. Baaq nabadeed bay ahayd, gogol buu dhigay madaxweynuhu, gogoshii si kale ayaad u qaateen baan leeyahay abtiyaal, waad gar marteen. Bayaanka ka soo baxay Laanqayrtuna ma ahayn bayaan nabadeed, mid dagaal ayuu ahaa. Dhammaan wixii dhacay iyo dhibtii Dacwaley ka dhacday been baa laga sheegay. Qodobada aan ka hadlo, aan raba inaan ka hadlo, waxaa ka mid ah sarkaalkii xubnihiisa taranka la jarjaray ee Liyu Booliska ahaa, ee dadkaa amnigooda ilaalinayey, ee daacadda u ahaa iyaga, ee inta la dilay oo dil xaqdarre ah loo geystay isagoo nabad u socda, weliba xubnihiisa la jarjaray taranka oo dad Hargeysa ka soo duulay ay jarjareen oo deegaankaba u dhalanin, waa la dafiray. Bayaanka shirka waa lagu dafiray. Waa qodob. Qodobka labaad, ciidanka xasuuq looma geysanin, xasuuq bay geysteen baa la yidhi. Waa been baan lahayn, anagu goobjoog baanu ahayn. Ciidanka iyagoo nabad u ah Oo wixii ay wada saxiixdeen guddigii farsame ee madaxweynuhu u saaray ee labada beelood ka tirsaneyd iyo kuwii madaxtooyada ka socday, oo la raba in madihii la sameeyo lagu laayey ee laba jeer lagu soo weeray, lagu xasuuqay, oo dad Hargeysa ka soo duulaya ay xasuuqeen, been baa laga sheegay. Ciidanka nabad bay u socdeen, ciidanka xasuuq baa lagu sameeyey. Allah u naxariistaan lay ciddii ka dhimatay ciidanka. Qodobka labaad, argagixisada dee way taageertay, abtiyaal, wixii Dacwale ka dhacay way hambaliyeysay, way barakaysay. Waan dhegaysanay annagu, waxna laga warramay maaha. Radio Alfurqaan waa idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab, Qoryoole bay ku taallaa. Waxay yidhahdeen waan taageersanay jihaadkii ka dhacay Dacwaley, qayb baanan ka ahayn. Qofkii dhegaystayna uu dhegaystay, kaan dhegaysanowna hadda waxay ku jirtaa YouTube-ka, dib ugu noqo clipka Alfurqaan, Radio Alfurqaan oo ah idaacadda afka Al-Shabaab ku hadasha, way taageertay dagaalkii ka dhacay, jihaad buu ahaa bay yidhahdeen, qayb baanan ka ahayn bay yidhahdeen. Ma sheegaysa xukuumadda deegaanka Soomaalidu been. Xukuumadda dhex bay noo tahay, waan wada leenahay, idinkama xigsanayna, abtiyaal, laakiin sida wax loo wado iminka maaha, si xun weeyaan. Waan taageerayaa siduu sheegay Caaqil Khaliif shirkii Awaare ee Jaambiir uu hogaaminayey. Kan reer Sheekh Isxaaq sideedda jilbooy oo dhannaayeen waxay ahayd, abtiyaal, inaad ka jeegaraysaan qolada Arab baaqa bayaanka gabagabada ee lasoo saarayo. Rag waaweyn oo madax dhaqameed oo anu shakhsiyan aan garanayo ama is naqaano way joogeen, oo suldaankii Habar Jeclaa joogay, suldaan Good baa joogay. Ma aydaan ka qabanin macnaha bayaankii gebagabadii wixii la soo jeedinaya Arab ay soo jeedinayeen. Ma ahayn bayaan nabadeed baan leenahay, bayaan dagaal buu ahaa. Dib ha lagu noqdaan leenahay. Ciidankuna ma aha ciidan beeleede, waa ciidan Soomaalida, deegaanka Soomaalidu ay u dhan tahay oo reer walba uu ku jiro, sidii hore loo sheegayba. Ciidan annagu aan ka xigsanayna maaha, waa ciidanka deegaanka Soomaalida Canfar ka difaacayey ee argagixiso ka difaacay iyo cid kasta oo ku soo duusho ka difaacay weeyaan, ee nabaddiisa aan ku harsanno weeye. Waxaan leenahay nimcada aan haysanno, abtiyaal, ma haysato Soomaalida joogta Afrikada Bari marka Jabuuti laga reebo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan ku jirnaa. Waad ogeydeen wixii ka horreeyey madaxweynahan deegaanka Soomaalida. Waa madaxweyne aad u dulqaad badan, siduu Khaliif sheegay, waan ku ammaanayaa. Cid ma xidho, cidna ma dilo, dadku ha noolaadaan buuhi, qof walba suu doona ha hadla buuhi. Horta waxaan leeyahay xorriyatul qowlka, madaxweyne, aad dadka macnaha waxa weeyaan aad sii daysay, dib ha loogu noqdo. Cid walba waxay doonto inay ku hadasho maaha. Waxa weeyaan waad ogeedeen shalay wixii lasoo maray xukuumaddan, xukuumaddii ka horreysay. Nimcadaan haysanno alxamdulillah haddaynaan odhanin, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu balaayo kala keeno. Qodobka kale aan ka hadlaya waxa weeyaan baaqa bayaankaa markii la soo jeedinayey, gadaasha waxaa sugnaa calanka dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya waa calankeenii, waa kaan ku faanno, shaarubo libaax ku yaallaan nahay, cidna kala gaban mayno, dad Etoobiyaan nahay, Soomaalida Etoobiyaan nahay. Waa calankii federaalkeennu qaybta aynu ka ahayn weeye dhammaanteen, idinkii annaguba. Laakiin calankii deegaanka ee Soomaalinimo ee astaanta Soomaalinimo ku taallay ee inoo dhexeeyey meesha waa laga saaro, waa la tuuray. Horta waxa weeyaan wax laydinhay idinka aqbalayana ma aha, wax deegaanka Soomaalida idinka aqbalayana ma aha. Intaad indhaha ka linsaan deegaanka Soomaalida iyo maamulka ka jirana, waxba federaalka idinka qabsoomi maayo, deegaankaa ka sokeeya. Horta indhihiina hoos u soo celiyaan leeyahay. Qodobkaasi waa kaa. Waxaa kaloo rabaa inaan baaq u diro, inkastoo weli ay cusub yihiin maamulka cusub ee Somaliland ka jira, madaxweyne Cirro hogaaminayo, oo aan ognahay oon xoogaa loo hay.